Karina Gambo oo u dhalatay dalka Faransiiska aadna u naxariis badnayd ayaa sanadkii 2014-kii iyada oo kasoo baxday hotel ay kasoo qaadatay raashin biisa ah la kulantay nin darbi jiif ah oo raashin xashiishka lagu soo daadiyey guranaya. Markiiba intay ku baydhay ayay siisay raashinkii ay sidatay, iyadoo wejigeeda uu ka muuqdo sida uu dareenkeedu isu bedelay markii ay aragtay ninka waayeelka ah ee xashiishka quudanaya. Laakiin maalintii labaad ee ku xigtay ayaa iyada oo waddada maraysa gabar u yeertay oo ku tidhi, "Saaka sawirkaaga ayaan ku arkay wargeyska adiga oo maskiin xashiishka raashin ka cunaya u naxariistay oo quudiyey, islamarkiina siiyey kii aad sidatay." Waxayna Karina ku tidhi, "Waa run, shalay ayay ahayd oo goormee laygu sawiray?" Gabadhii oo hadalkeeda sii wadata ayaa tidhi, "Laakiin ninkaasi muu ahayn miskiin, waxa uu ahaa jilaaga caanka ah ee Richard Gere oo 62 jir ah, isla waqtigaasna waxa uu ku jiray hawsha duubista filimka uu matalayay."